Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga anigoo Ilyaas Axmed ah. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sir. Wallaahi alcadiim, sirtaan hadday gacantaada soo gasho, hub aad iyo aad u weyn ayaa gacantaada soo galay. Walaalkii, dhammayso videogan, insha Allah wax aad ku faraxdo ayaa ka heli doontaa. Sheekada aan guda galna. Qofka dhalinyarada ah waqtigiisa wuxuu ku dhumiyaa maalaayacni iyo baashaal. Waan baashaalahayaa aa lagu leeyahay, waqtigayga qaadanayaa aa lagu leeyahay. Marka aniga kuwaas wax yar ayaan dhaamay, inkastoo wax yar waxba ay ahayn, isku mid le ahayn, laakiin waxaan ku fiicnaa waa isqabani jiray. Alla xasuuskaa igu badnaa, mar kastaba Ilaahay ayaan soo xasuusani jiray. Ilaa habeen haweenaha ka mid ah aan riyoodo. Riyada hadda kuma sii dheeraan doonee. Marka riyada calaa kulli xaal waxay ii ahayd digniin. Waan soo hanuunay, laakiin ninkii shaydaan ahaa shaqadiisa ayuu qabsaday. Meeshii ogeyd ayaan ku laabtay, laakiin waxaan ku fiicnaa kitaabka Qur'aanka waan akhrin jiray, alxamdulillaah. Habeen haweenaha ka mid ah markaan kitaabka Qur'aanka aan dhameeyey ayaan saaxday. Intaan saaxin ka horo ayaa feeraha bartankiisa i xanuunay. Gacanta ayaan iska saaray, salliga nabiga ayaan kor u aqray. Kadib waxaan dhahay yaa duljalaali wal ikraam, yaa duljalaali wal ikraam, yaa duljalaali wal ikraam, 3 jeer. Wallaahi alcadiim been kuuma sheegaaye, wallaahi alcadiim been kuuma sheegaaye, xanuunkii waan ka raystay. Allahu akbar. Isla markiiba ilanta ayaa iga qubatay. Waan soo istaagay. Soo ma u jeedid Ilaahay inuu ku jecel yahay? Soo ma u jeedid naxariista Ilaahay? Waan istaagay. Nin yahow fadhi kuuma yaalee ee fadhiga ka kac. Salaad sunnaan tukaday, Qur'aan akhris ayaan bilaabay. Aayadaha Qur'aanka aan akhrinayay aniga ayay iga hadlayeen. Marka dhalinyarada hal shay ayaan rabaa inaan u sheego. Ma rabtaa inaad liibaanto adduun iyo aakhiraba? Hal mid sameey, tillaabo qaad. Hanuunka ma ahan wax Ilaahay hal mar kugu soo dejinayo. Of course Ilaahay wuu kugu soo dejin karaa hanuunka, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad tillaabo qaaddo. Ilaahay markaa u dhawaato, wax kastaba way ku fududaan doonaan. Maasha Allah, wax kastaba waa lagu saqiri doonaa. Adduunyada iyadaa kusoo daba carari doonto. Aniga caawada ducadeeda markii la ajiibay, isla markiiba tijaabooyin ayaan bilaabay inaan sameeyo. Wax kaleetaan ku ducoystay, isla markiiba waa helay. Haddana wax kaleeta ayaan ku ducoystay, isla markiiba waa helay. Wallaahi billaahi wax lala yaaba ma ahan. Annagaa ilowsaneen awoodda aan leenahay ayaan ilownay. Wallaahi alcadiim awoodda aan leenahay hubka adduunka ugu culus nuclear waa ka awood badan yahay. Dowlad haysata ma lahan awoodda dadka muslimka ay haystaan. Awooddaas qaabka aad ku heli karta waa inaad Ilaahay u dhawaataa. The moment Ilaahay aa u dhawaataa, wax ku hor istaagi kara ma lahan, wax ku hor istaagi kara ma lahan. Ilaahay see ugu dhawaani kartaa? Ilaahay waxaa ugu dhawaani kartaa salaadoo si fiican u tukato, afkaada oo adkaarta maanta oo dhan ku hayso, tasbiixda afkaada ku hay, dambi dhaaf i weydiista ayuu leeyahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu wax kasta ku fududeeyo. Ee walaalkii muslimka how, awooddaas ka faa'iidayso. Wax kastoo u baahan tahayna waa heli kartaa. Riyadaada hadday rabto inay ku rumowdo, Ilaahay u dhawow. Maanta halahaasaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Fadlan share gareeya videogan si walaalaheena muslimiinta kale uu u gaaro.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.